Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaadna Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa mahadale goobtan isugu keenay maanta beerta Xorriyadda. Aad iyo aad baanu faraxsannahay maanta haddaanu nahay tiimka Kulmiye, tiimka Horseed. Marka labaad waxaan halka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba garabkaagaan taagannahay Muuse, garabkaagaanu taagannahay, annagaa ku nool. Kursiga Muuse barya kuma iman, barya kuma iman Muuse. Rag baa saaray marka hore, marka dambena rag baa saaraya. Adeer macan, meesha waa la isku bartay, waa la isku bartay. Dadkii awalba seexan jiray, khuurin jiray, maantana way seexanayaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ha noolaado, cimrigaagu ha jiro. Horseedna waxaan leeyahay, habar yar, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba naaskaagii baad ku jirta. Annagaa ku dhalay, annagaa halkaa ku keennay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ha kala hadhina baan leeyahay idinkii abtigaa. Waxaan leeyahay kursigana aduun baa leh, ku celceshay intaad doonto, aad u kibir adeer Muuse, garabkaagu waa kaamil. Kuwa ku jecel ayaa jooga, kuwaa seexday duurka oo cad, bal karkari qulubtooda. War assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin iyo tiimkeeda iyo wixii ka soo jeeda iyo wixii Muuse codaynayaba. Waxaan leeyahay noolaada oo noolaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka yara waxaan sheegayaa commentiga saa ugu soo niiclaynaya ee hablaha iyaga iyo madaxda iyaga saa ugu dhegan. Waxaan leeyahay waa fartayada, waa fartayada. Duhurka, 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 duhurka quuriya waa saxe saasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkaa uga salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland oo aan salaan diiran uga dirayaa iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay jiroo joog mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo saacad kastaba. Waxaan leeyahay jiroo joog, waananu ku wadanaa mar kastaba. Waxaan intaa uga soo gudbayaa inay Somaliland isku tiirsan tahay oo ay tahay dal jira oo jooga. Iminkana waxaan u diyaargaroobi doonaa, insha Allah, doorashada 13 Nofembar dhacasa, insha Allah. Muuse Biixi waxaan uga aargudi doonaa farteenna inayna muujinaysa inaynu nahay dad jira, haa, oo tahay codka muhiimaduna waa codka inaynu ugu aarno Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waxaa tahay halabuur la eegtay, waxaa tahay hanaan qaran hanka meel fogeeyey, waxaa tahay madaxweyne mudan, mar kastana adigaa noo jiraya joog. Waxaan ku leenahay waxay sheegayaan 7 sano kale, haddaad 100 sano noo haysa adaan ku wadanaa, mudane Muuse Biixi Cabdi.